Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi cabdi illaahi warasuulih wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno inta aynu nool nahay. Rabbina subxaana wa tacaala amarkiisa aynu qaadanno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey inaynu joogtayno ka amar qaadashada Rabbiya adeecitaankiisa, ku dhaqanka milada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi inuu joogteeyo cibaadaadka iyo acmaasha saalixee wanaagsan ee Ilaahay u dhoweynaysa ee sahay aakhiro u noqonaysaa waxay leedahay midho aada u qaaliyo oo nafcigoodu uu badan yahay fi dunya waalaakhira, adduunyada intuu joogiyo aakhira marka Ilaahay la horgeeyaba. Midhahaasi waxaa ka mid ah ziyaadat liimaan, qofka iimaankiisu inuu kordho oo uu ziyaado, kor u kaco. Waxaynu ogsoonnahay oo caqiidada xaqa ah qofka iimaankiisu inuu kordho taasina asbaab bay leedahay, inuu nuqsaamo oo hoos u dhaco taasina arrimo ayaa keena. Arrimaha iimaanka ziyaadiya waxa u waaweyn inuu qofku sameeyo wax Ilaahay u jecel yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Camal kasta oo wanaagsan oo addoonku uu sameeyo isagoo Ilaahay ka amar qaadanaya, iimaankiisu wuu kordhaa. Camalkaasi inta uu leegyahay ayaa korarhka iimaankiisuna u leekaadaa. Wanaaggu qofka wanaag kale ayuu u jiidaa, khayrkuna qofka khayr buu ku hanuuniyaa. Waladiina htadow zaadahum hudaa. Wuxuu yihi Shadaad raximah llahu tacaala: idaa ra'ayta rajula fii taacati illah faclam ana cindahu akhawaatiha. Haddaad aragto qof samaynaya wuxuu Ilaahay ku adeecayo uu kaga amar qaadanayo, waxaad ogaataa kuwo kaloo wanaagsan oo wanaaggaasi la walaalaa ayuu sameeyaa. Wanaaggan uu hadda samaynaya waxaa sababay wanaag ka horreeye oo uu sameeyey. Abaalmarinta Ilaahay baanay taasi ka mid tahay. Wa idaa ra'ayta rajula fii macsiyati illaah faclam ana cindahu akhawaatiha. Haddaad aragto qof macsiyo samaynaya, waxaad ogaataa macsiyooyin kalena inuu sameeyo, ha u qarsoonaadaan ama ha muujisto. Waayo qofku inuu macsiyo sameeyaa waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo macsiyo ka horreysay oo uu sameeyey. Wanaagyadu way tarmaan waana isu yeedhaan, macaasida iyo xumaanuhuna waa sidaasi oo kale. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, midhaha labaadee laga faa'iido joogtaynta camalka wanaagsan iyo taacaadka iyo khayrka waa albucdu can alghaflati can illah wa can daari alaakhira. Qofku marka aanu samaynahayn taacaadkii iyo cibaadaadkii, khayrkii iyo acmaashii saalixa ahayd, xaaladdaasi wuxuu ku jiraa mooganaan iyo dhoohanaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhoohan yuu ka sii jeedo iyo daarta aakhire ee qofka sugaysa. Khafladda oo ah mooganaanta noocaasi ah oo qofku inuu galo xaaladuu Ilaahay ilaabay, daarta aakhiree sugaysana uu ilaabay, geeridiina aanu xusuusnayn, waa xaalad aadu xunoo Ilaahay u dhaleeceeyey iyada iyo dadkeedaba. Waana arrin sababta khasaaraha iyo halaagga adduunyo iyo aakhiraba. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowl bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Rabbigaa xus adigoo adigu ismaqashiinaya, si khushuuci ku jirtana adoo Ilaahay u xusaya, xuskaad Ilaahay xusaysa iyo ducada iyo baryadana adoo hoos u dhiganayo, dadka kale aan maqashiin ahayn, korna aan u qaadahayn. Gelinka hor iyo gelinka dambeba Ilaahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay moogan subxaana wa tacaala ilowsaneen xusin ha ka mid noqonin.
Kuwaasi xaaladoodu waa xaalad xun weeye oo dhaleecaysan. Addoonku inuu joogteeyo cibaadaadka, cibaadaadka oo dhami waa xus Ilaahay, mid qalbiga laga sameeyo, mid lagu qowlayo, mid ay xubnuhu ku dhaqaaqaan. Xanuunka noocaasi ee khaflada la yidhaahdo ayay dawo uga tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku inuu ka tago cibaadaadka iyo acmaasha saalixa iyo taacaadku inay sabab u tahay khaflada iyo mooganaanta Ilaahay uu mooganaado, geerida uu mooganaado, daarul aakhira inuu mooganaado. Waxaa kaloo taa ka soo horjeedkeeda rasuulku inoo sheegay ana almudaawamata cala aacaati tubcidu alcabda can alghafla. Joogtaynta addoonku uu joogteeyo taacaadka iyo cibaadaadka iyo khayrku inay addoonka ka fogeyso khaflada, xanuunkaa xun ee mooganaanta la idhaahdo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: layantahiyana aqwaamu can wadcihim aljumucaat aw layakhtimana allahu calaa quluubihim walayakuunana min alghaafiliin. Ragaan salaada jumco iman ahayn oo cudurdaar la-aan ka hadhayaa arrintaa way dayn doonaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday dayn waayaan oo jumco la-aanta ay sidaa usii wadaan, Ilaahay baa qalbigooda dabooli doona oo moorgarayn doona oo mid khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka ka qufulan oo aanay gelin ka dhigi doona. Walayakuunanna min alghaafiliin. Sida ay uga tegayaan cibaadada qaaliga ee ah salaatu ljumuca, waxay ku biiri doonaan liiska kuwa ghaafiliinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala moogan iyo daaru laakhira. Wa salaatu ljumuca oo ay ka tageen ayaa waxay ku dartay fii qaa'imati alghaafiliin, liiska ay ku qoran yihiin dadka khayrka iyo wanaagga moogan. Taa muqaabilkeeda iyo kasoo horjeedkeeda wuxu uhi rasuulku, sa Abu Daawuud wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. Qofka habeenkii 10 aayadood oo qur-aanka ka mida salaatuleyl ku tukada, waa 10 aayadood oo qura, wuxuu kaga badbaadaa cibaadada iyo khayrka uu sameeyey khafladda ayuu kaga badbaadaa, oo qof habeenkii cibaadaysta oo Ilaahay xusay buu noqdaa. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. Ka 100 aayadood ku tukadana waxaa la geliyaa liiska kuwa cibaadada iyo khushuucda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusuusan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, midhaha saddexaad ee joogtaynta cibaadada iyo khayrka faral iyo sunnaba laga goostaa waa maxabat ullahi lilcabd, waa Ilaahay addoonka inuu jeclaado. Adoo addoonkii Ilaahay oo Ilaahay uu ku abuuray oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo oo nicamkiisa aad ku nooshahay, haddii taasi ay kuugu darsanto inuu Ilaahay ku jeclaado subxaana wa tacaala, waa arrin aad iyo aad qaali u ah. Arrintan aynu ka hadlayno aad joogtaynta cibaadaadka iyo khayrku waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay addoonkaa jeclaado. Xadiidulqudsiga uu wariyey Bukhaari can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama suulayo markuu faralladii gutay inuu intaa ku daro inuu sameeyo sunnayaal, cibaadaad sunna ah, dikri sunna ah, qiraa'atu qur'aan sunna ah, duca sunna ah, soom sunna ah, salaad sunna ah, sadaqad sunna ah, ilaa siduu u samaynayo sunnayaasha marka dambe aan jeclaada buu leeyahy Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa qofka cibaadaadkaa sunnaha uu joogtaynayo ku jeclaanaya. Marka Ilaahay uu jeclaadana abaalmarintu maxay noqonaysaa? Ilaahay baa u ilaalinaya maqalkiisa, araggiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa. Midnaba Ilaahay ku caasiyi maayo, amarkiisa ku khilaafi maayo. Ilaahay baa ka dhigaya mustajaabu dacwa, mid Ilaahay markuu baryo Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu ka aqbalo. Ilaahay hadduu ka magan galo shar iyo dhibaato uu filanayo, Ilaahay baa ka magan gelinaya. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiisto iyo gargaar iyo gurmad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u kaalmaynaya. Arrinka afraad ee ka mida midhaha joogtaynta cibaadaadka iyo khayrku wa ana dalika sababu linajaati fi shadaa'id.
Qofka bani aadamkii adduunyada intuu joogo xaalado adag baa soo mara iyo dhibaatooyin culaysiya oo xanuujiya. Qofka cibaadaadka iyo khayrka iyo daacada joogteeya dhibaatooyinka iyo xaaladaha si adag inuu ka badbaado ayaa khayrkii uu joogteeyey sabab uu noqdaa. Ilahay wuxuu inaga warramay nabiyullaahi Yuunus, qoomkiisii baa dacwaddiisii ajiibi waayey, uu ka cadhoodo, uu ka tegey, doon buu ka raacay meeshii ay deganaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala biqudratihi wa xikmatihi qadaray doontaasi in laga tuuro oo nibiri afkii uu galo, oo nibirigaasi badda uu la quuso, oo mugdiyo kala soreeya uu hoos maro, mugdigii habeenka, kii badda, kii caloosha nibiriga. Waa xaalad aad iyo aada u adag. Qofka gale qalbigiisu aanu Ilaahay aada ugu xidhnaynina uu rajo go'aayo oo inuu halaagsamay oo u dhammaatay uu yaqiinsanayo. Ilahay wuxuu ka warramay nabiyullaahi Yuunus waxa inuu xaaladdaa sidaa u adag ka badbaado sababu noqday. Waa Rabbi uu uhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Camal hore wanaagsan oo uu samayn jiray oo uu joogtayn jiray baa jiray. Kaana kaiira tasbiix, Ilaahay buu in badan xusi jiray oo uu hufi jiruu nasihi jiray, oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan inuu ka hufan yahay oo uu ka dheer yahay uu sheegi jiray. Kaana yukthiru min qowlihi subxaana allah, subxaana allah iyo ereyada la midkaa buu farabadin jiray. Cibaadadaasi uu joogtayn jiray maxay sabab u noqotay? Xaaladda sidaa u adag inuu ka soo badbaado. Haddaanay taasi jiri lahayn buuhi Ilahay subxana wa tacaala, halkaasuu ku jiri lahaa, uu ku abaadi lahaa ilaa qiyaamuhu uu dhacayo, dabeetana halkaa laga soo saaro sida dadkaba xabaalaha looga soo saaro. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tala qaaliya buu ina siiyey, taladaasi oo ah wakhti kasta, xaalad kasta, meel kastoo aynu joogno inaynu Ilaahay amarkiisa ilaalino iyo sharcigiisa iyo diintiisa, oo addoommo Ilaahay u toosan oo ka amar qaata aynu noqono. Waxaanu inoo sheegay taa natiijadeedu inay noqonayso inuu Ilaahay innagana ina ilaaliyo oo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka inaga ilaaliyo. Mara koowaad Ilahay inuu diinteenna inoo ilaaliyo, Ilahay inuu nafaheenna inoo ilaaliyo, maalkeenna iyo ubadkeenna Ilahay inuu inoo ilaaliyo. Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay diintiisa iyo amarkiisa ilaali, joogtee. Ilaahay wuxuu ku abuuray uu kuu diray, Ilahay baa ku ilaalin doona subxana wa tacaala. Mar allaaliyo markaad aada baahato gurmadka Ilaahay oo deg dega baad heli doontaa. Riwaayadda Axmed: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladantaad barwaaqaysantay, xoogaa tahay, caafimaad qabto, noloshana adduunya sida adigu isleedahay isugu kaa toosan tahay, Ilaahayay ku ilowsiina xaaladda Ilaahay si dhaba u aqoonso. Garasho ay ka dhalato Ilaahay inaad u khuduucdo, amarkiisa qaadato, Ilaahay garo. Xaaladdu maray kugu adkaato ayaa Ilaahay uu kuu gargaari doonaa. Arrinka shanaad ee ka mida midhaha joogtaynta cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaaggu waa thabaatu lajri, hubuutu lajri cinda alcajz. Qofka bani aadamkii adduunyada intuu joogo xaalad qura kuma sugnaado, xaaladiisu way isbedbedelaan. Maanta waad caafimaad qabtaa, berrina waad xanuunsanaysa. Maanta waad negidahay oo gurigaagii iyo baradaadii baad joogtaa, berrina safar baad tahay. Maanta xoog baad leedahay, berrina mid taag darreeye baad tahay. Maanta dhalinyar baad tahay, berrina mid gaboobay baad tahay. Maanta xoolaad haysataa, berrina faqiir gacan madhan baad tahay. Intaaba cagsigeeda iyo ka soo horjeedkooduna way dhacaan. Addoonku marka uu ladan yahay cibaadaadka iyo wanaagga uu sameeyo, marka uu ka taag dareeyo isagoo niyeysan samayntooda inuu sameeyana jecel, isagoon samayn baa ajarkoodii loo qoraa. Waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa can Abi Muusa Alashcari radia allahu canh inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu ma kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Addoonku haddii uu xanuunsado ama uu safro oo uu socdaalo, waxaa loo qoraa ajarka cibaadaadku samayn jiray markuu caafimaadka qabay.
Laakiin maanta xanuunku uu ka hor istaagay, isagoo niyeysan inuu sameeyo, waxa u suurtogelin waayey cibaadada samaynteeda xanuunka, amaba se safarku uu ka hor istaagay. Joogtayntii cibaadada ayaa midhaha noocaasi ay ka dhasheen. Cibaado aanu qofku hadda samaynayn haddana ajarkeedii loo qoro. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waxay wariyeen can Caaisha radia allahu canha inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in takunu lahu salaatu bileyl, ma jiro qof salaatuleylka tukada caadadiisu ay tahay inuu salaatuleyl tukado, fagalabahu calayha nowm, oo dabeetana ay dhacdo habeenada qaarkood inay hurda ka xoog roonaato salaatuleylkaa sidaa ku dhaafto, ilaa kataba allaahu lahu ajra salaatihi wa kaana nawmuhu sadaqa. Cibaadadaa uu joogtayn jiray ee haddaanay hurdadu la tegi lahayna uu samayn lahaaba waa loo qoraa. Salaaduu tukan jiray ajarkeedaa loo qoraa. Joogtayntiisii hore ayaa sababtaa u noqotay. Hurdadiisaasina waxay noqotaa sadaqada Ilaahay subxana wa tacala uu ku sadaqadaystay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuciinana calaa dikrihi wa shukrihi wa xusni cibaadatihi. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, midhaha lixaad ee laga helo joogtaynta daacaadka iyo cibaadaadku waa xusnu lkhaatima, waa addoonka khaatumadu inay u hagaagto. Noloshiisana adduunyo waa shaki la'aan inay maalin dhammaan doonto. In maalinta noloshiisu ay dhammaanayso ay dhammaato isagoo ku sugan oo samaynaya camal wanaagsan iyo xaalad Ilaahay raalli uu ka yahay, oo yowma alqiyaama marka lagu soo saaro uu ku farxo. Waayo rasuulku wuxu uhi: yubcathu lmaru calaa maa maata calayh, qof walba waxaa la soo saarayaa markuu dhintay siduu ahaa iyo wuxuu samaynayay isagoo samaynaya la soo saaraya. Dadka qaarkood noloshoodu waxay ku khatimantaa ay ku gebagabowdaa camal wanaagsan oo Ilaahay u jecel yahay, oo marka yowma alqiyaama Ilaahay lagu horgeeyo ay ku farxaan. Qaarkoodna noloshooda adduunya waxay ku dhammaataa ay ku gebagabowdaan camal xun oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, oo Rabbi marka yowma alqiyaama lagu horgeeyo addoonku aada iyo aada uuga murugoodo. Nihaayadu way imanaysaa oo noloshan adduunya maalin bay gebagaboobaysaa. Qofka caqliga lihi waa qofka ku dadaala in nolosha nihaayadeeda iyo gebagabadeedu ay noqoto mid fiican, oo maalinka Ilaahay la horgeeyo uu ku farxo. Waayo sida rasuulku uhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalada dadka khaatimada ayaa loo eegaya. Waxaana shaki la'aana qofka shay joogteeya sida qaalibkaa noloshiisa ka ayaa lagu khatimaa, waayo shaygaas ayaa qalbigiisu uu la qabsadaa. Shaygaa wanaagsan ee uu joogtayn jiray ayuu qalbigiisu la qabsadaa. Marka nafta laga qaadayana shaygii ayuu qofku ku hadlaa ama uu isku dayaa oo naftiisa uu ku kalifaa inuu sameeyo. Abu Maxamed Alishbiili wuxuu yidhi: iclam ana su'a alkhaatimati la takunu ila ana xusna alkhaatimati la takunu ila liman istaqaama daahiruhu wa saluxa baatinuhu. Waxaad ogaataa buu yidhi, waclam ana su'a alkhaatima, khaatima xumadu, laa takunu liman istaqaama daahiruhu wa saluxa baatinuhu, khaatimadu kama xumaato qof camal wanaagsan oo muuqdo samaynaya, qalbigiisuna uu wanaagsan yahay, oo tawxiid iyo ikhlaas, taqwo iyo alla ka cabsi, maxabo iyo jacayl Ilaahay u hayo, weyneyn iyo xishood qalbigiisa uu ka buuxo. Khaatimadu kaa weligii kama xumaato. Qof dushiisuna ay khayr tahay, qalbigiisuna u wanaagsan yahay. Maa sumica bi hada walaa culima bihi, taa weligeedna lama maqal lamana ogaan buu yidhi. Khaatimadu iyay ka xumaataa qof qalbiga ay xumaani u fadhido, shirki iyo nifaaq iyo xumaan iyo shar jacayl qalbigiisa uu ku jiro, qof xumaan muuqato samaynaya hadduu doonaya dadka ha ka qarsadabe. Axad ka mida culimadii islaamka ayaa waxaa loo sheegay nin naftu ay ka sii baxayso oo lagu yidhi: qul laa ilaaha ila allah.
Faqaala ana kaafirun biha. War laa ilaha ila allah dhe baa la yidhi. Markaasaa wuxuu sheegay laa ilaha illa allah baynu ka kufriyey. Wa Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad wuxu uhi waa bal ninkaa u kuurgala oo muxuu samayn jiray? Markaasaa la yidhi kaana mudmina khamrin, mid khamriga caadaystay buu ahaa, khamriga cabba. Faqaala ixdaru lmacaasi fainahaa hiya alatii awqacatu. War macaasida iska ilaaliya, ninka aad arkaysaane laa ilaaha ila laa diiday iyadoo naftu ay ka gurmayso, waxaa meeshaa xun dhigay ee khaatumadu inay ka xumaato sababay waa macaasida weeye. Ibnul Qayim raximah llahu tacala wuxuu yihi kayfa yuwafaqu lixusni alkhaatimati man akfala allahu qalbahu can dikrih? Sidee loo waafajinayaa khaatimo wanaagsan mid Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ka jeediyey xuska Ilaahay iyo cibaadada, watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta, oo naftiisu say jeceshahay sharciga Ilaahay khilaafsanna raacay. Fabaciidun man qalbuhu baciidu min Allah, gaafilun canhu, mutacabidun lihawaah, asiirun lishahawaatihi, walisaanu yaabisun min dikrih, wajawaarixu mucadalat min taacatih, mushtagilat bimacsiyatih, an yuwafaqa lilkhaatimati alxusna. Waxaa aada u fog buu yidhi oon la filan karin mid qalbigiisu Ilaahay uu ka fog yahay, Ilaahay uu moogan yahay, uu ka sii jeedo, hawadiisa addoon u noqday, maxbuus u ah shahawaadkiisii waxay naftiisu macaansanayso, carabkiisu uu ka qallalan yahay xuska Ilaahay, xubnihiisu ay ka xidhan yihiin daacaadka, ay ku mashquulsan yihiin Ilaahay caasiyitaankiisa. Waa arrin aan la filan karin kaasoo kale in khaatimada Ilaahay subxana wa tacaala uu wanaajiyo. Walihaada dadkii wanaagsanaa aada iyo aad bay uga baqi jireen suu lkhaatima. Sufyaan raximah llahu tacaala ayaa maalin aada u ooyey. Markaasaa la yidhi maxaad loo ooyeysaa? Wuxuu uhi dembiyadoo qura ka ooyi maayo, laakiin waxaan ka ooyaya waxay sababaan waa suu lkhaatima, khaatima xumada. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah walaqad qataca khawfu suu'i alkhaatimati duhuura almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala qalbigoodu Ilaahay ku xidhan yahay, waxaa dhabaradooda culaysiiyey oo jaray baqaha ay ka baqanayaan inay khaatimadu ka xumaato. Ma doonaysaa yaa Cabdallah khaatimadu inay ku hagaagto? Muslim Ilaahay u hoggaansan mar walba ahaw, joogtay cibaadaadka, khayrka iyo wanaagga, taasaa sababu noqonaysa Ilahay inuu ku wanaajiyo. Khalad iyo gaf markuu kaa dhaco si dhaqsaa oo deg dega u toobadkeenoo Ilahay ugu soo noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilahay wuxuu uhi Ilaahay si dhaba uga baqa, idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane ha dhimanina. Macnuhu waa maxay? Xaalad walba Ilaahay u hoggaansanaada si ay geeridu idinku timaado idinkoo Ilaahay u hoggaansan, sidaana khaatimadiinu ay ku hagaagto. Nas'al allaha subxaana wa tacaala lana walijamiici almuslimiina xusna alkhaatima wanacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.